Ee ciddii jebisa dastuurkaas ee tidhaahda waxaan ka baxaynaa midnimadii, aan loo raadin asbaab la leeyahay asbaabtaasaa kaliftay ama dhacday oo keentay. Wax kasta oo dhacay, asbaab kasta oo timaadda, midnimada waddanku waa inay ahaataa lama taabtaan. Anigu waxaan is leeyahay ka baydhitaan laga baydhay ama hoos looga degay in laysku soo duwo ama la isxusuusiyo ama laysku baraarujiyo ama laysku khasbo ilaalinta dastuurkaas baa waxay keentay in aynu caawa ama saaka la noolnahay in kayaan innagu aynaan dowlad u aqoonsanayni uu innagii ina kala qaybiyey oo uu yidhi laba qaybood baan idinka dhigaya. Dastuur kasta iyo qaanuun kasta oo ay dowladi leedahay waxuu hoosta ka xariiqaa midnimada iyo wadajirka dowladda iyo dadka ah, dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Innagu haddaynu nahay Soomaali, dastuuradeennii kala duwanaa ee kala dambeeyey maxay ka yidhaahdeen midnimada? Halkaas bay ku caddaanaysaa sida lagu heli karayo midnimo ku dhisan ama ku timaadda sharci. Dastuur kasta oo ugu dambeeyey kan ku-meel gaarka ah oo ugu horreeyey kii xorriyadda dabadeedii la qoray, waxay hoosta ka xariiqayeen oo caddaynayeen inay lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo dad ahaan ee Soomaaliya. Waxaa lagu heli karaa marka midnimadaas in la ilaaliyo dastuurka. Ee ciddii jebisa dastuurkaas ee tidhaahda waxaan ka baxaynaa midnimadii, aan loo raadin asbaab la leeyahay asbaabtaasaa kaliftay ama dhacday oo keentay. Wax kasta oo dhacay, asbaab kasta oo timaadda, midnimada waddanku waa inay ahaataa lama taabtaan. Anigu waxaan is leeyahay ka baydhitaan laga baydhay ama hoos looga degay in laysku soo duwo ama la isxusuusiyo ama laysku baraarujiyo ama laysku khasbo ilaalinta dastuurkaas baa waxay keentay in aynu caawa ama saaka la noolnahay in kayaan innagu aynaan dowlad u aqoonsanayni uu innagii ina kala qaybiyey oo uu yidhi laba qaybood baan idinka dhigaya. Midnimo la'aanta haddeer taagan ee lagu kala goynayo waddankeena, gobollada doonaya inay sameeyaan waxaa loo sababaynayaa mararka qaar, sidii saaxiibkii Cabdishakuur uu sheegay, khalad dhacay iyo sharciyaddii oo laga leexday iyo xukunkii oo sidii ahaa aan loo dhaqangelin. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasi waa meel dhow. Goonigoosadka iskudayadiisu may bilaabmin 91-kii ama ma bilaabmin 2025-kii hadeer aan joogno. Iskudayada goonigoosadka waxay soo bilaabmeen hal sano kadib xorriyaddii iyo midowgii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1961-kii. 23 sarkaal oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya isku day waddanka inay inqilaabaan oo kala gooyaan, hal gobol bay ka soo wada jeedeen. Iskudaygaas saraakiishaasi ay fulinaysay ma ku salaysnayn inay salugeen xukunkii oo cid isku gaar yeeshay, sharcigii oo laga bayray, laakiin rabitaan iyo nasca infisaaliya oo sideeda u dhalatay bay salka ku haysay. Haddeer midda taaganina tii bay daba joogtaa. Waxaan u baahannahay marka haddii ilaa yidhaahdo in dastuurkeenna hadda inoo yaalla sida uu midnimada u adkaynayo loo dhaqangeliyo, loo fuliyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.